Seeta?
Warkiisii walaashiisa, xaaladaada?
Walaa fiicanahay.
Joogi masaxno.
Waa ujeedaa masaxno, maxaa la
Ani game dheelaya markii kuma jeedin abaayo. Ani meesha meel markii aadan mugdo markaa iga tagtaba, ani game dheelo waa galay, buuqa soo galay, gameka asaas ugu soo baxayn, adaa hadda soo qabtabo.
Sabuuradaaba meesha soo socda madarata warteyga inuu dhegeysto rabaa.
Maqli jiray macnaha waardiye aan loo dirsanay Soomaali Maxamed yihiin. Aniga hadda sagaal
Sabuurad oo cadaan ee waaye oo taamta.
Kuwa cadaanka miyaa?
Taamtaa deganaa.
Meeshaa degantaha waa meel cunsuriyiin ah.
Haa walaahi bilaa saacadaan.
Aniga saacadan asaan u qaylinaa 6 saac habeenimo, waa muusiga iska daaranaa, waa iska baashaalaa, bilaa buuq, bilaa rabsho, wax ila hadlaa ma lahan.
Adi taamtu ma jirtid maanoye.
Kaamka laakiin abaaya buuqu ahaan jir weligiisa.
Ya.
Kaamka waa la buuqaaye.
Walaa.
Kaamka maba la seexda bay, kaamka 8 saac, 9 saac muusiga dhegeysta, xashiish iyo carab badana magaalada degan ee Afghanistan. Annaga hadda xaafadan saddex kaamaa ku taalo, 8 saac haddaad tagtid soo u buuqayan, raashin ay karsanayaan, baqaylada iyo buuq socod suuqa Bakaara ama leenayo.
Sax.
Maba aqaan bakaamka agtiina ma aqaan, laakiin haysana waa la sheegaya saasoo kale, ayadana way buuq badin. Haddana qolalka xataa markii ijaarka laga qaada qofkii 200, 500 oo euro qolalkii laga qaada xataa ijaarka asoo qof la degaya. Annaga meesha North Westfalen saas ma ahan.
Haye.
Jawigiis waa iska degaya, waa la iska baashaalaa, walaa bilaa buuq waay. Mideeda kale dhalinyarta intooda badan bo gurikaama iska degayiin bano.
Sax.
Guridkaam joogo oo dadka celcelinaya waa meel fiican ah.
Tan guritaam waaye maanoye, ani aa degana.
Gurikaan maxaa se wallahi abaayo, wadankaa Jarmalka waa taqaanaayo, uu kala sharci dugan yahay, mogtahay? Magaalo walbaba xaafadeeda iyo jadwalkeeda iyadaa samaysto. Annaga meeshaa deganaa feel free waay, buuq iyo qeyladooda iska wadaano.
Sax.
Ay hadda insha Allah markaa sharciga qaadato, iskoolkaaga aadid, gurigaaga qaadatid, waa raaxaysan doontaa insha Allah. Magaalada waxay dhaha dadaalaa uu gaaraa. Wixii loo sabraan la helaa, mogtahay?
Walaahi niyo ma daranayo, Carabta iyo ajaanibta marta qayqaylinayn aamusa lama dhaho. Aniga midabta may u cunsuriyeenayan taalada.
Maya, waxaa laga yaabaa inay ku arkeen inaa macnaha qof caana aa tahay oo ay dad badan kugu xiran yihiin. Marka taas sidaas la alligeed waa laga yaabaa no. Oo dadkan kale waxay isleeyihiin wax problema keeni karaa, laakiin qoftan qof caana waay, waa lasoo raadsan karaa, meeshaa loogu imaan karaa, oo xaaladee u geli karta. Waa laga yaabaa inay isdhahan faat. Dadka caanka hadda fiiri, meelaha diyaaradaha ay kasoo degaan xataa gooni waa mogdo, isbitaalada iyo meelaha ay degan yihiin iyo xaaladooda dhan gooni aa laga dhigaa. Marka maadaama adiga qof caana aa tahay, soo lagama yaabo noocaas inay ku ilaalinayaan.
No, aamusa ay dhahaan hadda qayladeeda maqlaana telefoon ku hadla.
Laakiin qofka caadi waa uu hadli karaa dee, muusiga madaan taleefonku ku hadli karaa, qofka xaq uu leeyahay.
Maya, aamusa ay dhahayaanba, aamusa ay dhahaan tawaran.
Qaldigan baastirinta kala jiran.
Walaa hadda waa yaabanaya, ma fahante?
Waay, qolkaaga adoo ku jirtid, hadduu qof kula degan yahay uu shaqeeyo, wuu ku dhihi karaa waa seexanaha, iga aamus. Haddaa ka aamusayso, wuxuu ku dhihi karaa socialka ku sheegaa, mogtahay? Laakiin hadduu qof qol kula deganeen oo keligaa aad tahay oo taleefon ku hadlayso, is okay, longa aada qaylinayno.
Sax.
Waa fahmi lahay, magaalo cunsuriyiin aad degantaa laga yaabaa no.
Haa walaa.
Marka had sharcigaa haystid, Hamburg ma soo guuri kartido?
Ya.
Hamburg ma soo guuri kartido?
Hamburga?
Ah.
3 sano, 3 sano kadib aa wareegsan kartaa.
Ma laga yaaba marka adiga waay saas kugu ilaa adi ilmo maa tahay, underage maa tahay?
Maya, dadka dhanay saas u sameeyaa, taliyay maaha.
Marka underage ko kale 4 saac habeenka seex waa la dhihi karaa, mugtaadi?
Ya.
Qofka underage markuu yahay waa la dhihi karaa seexote, 10-ka habeennimaa la gaaray iyo wax saas waa la dhihi karaa, mugtahay? Laakiin qofka underage ahayn oo qolkiisa ku jiro oo taleefon ku hadlaya is okay. Ani walaahi habeenadii saacadan oo kale shaqa ka imaada, muusiga iska daartaa, haddaanan ildigan wada shaqaysto. Habeenadii markaa ka imaado baashaala, habeenkaan shaqaynaynin oo waqti hore habeenka 2 saac, 3 saac seexna oo iska seexdaa. Qaamo ku yaalla hadda baashaala u taga, waa la iskaga soo baashaali karaa. Buuqii qeylada iska socotaa, laa dhuwi dhiilayaan saacadan, bariisii baastay karsanayaan.
Iyo dadkiinaan wax qaldan iisoo qoraya, aniga afaare aan lahayn ma galo, ha igelin, mafahat? Balaaya meesha ugu soo qoraysiina.
Faraasta dhacda buu faraasta dhacay.
May, ayagaa la hadlooya, ayagaa la hadlooya. Marka isku day haddii laakiin aad shaqayshid waa ka guri kartaa dee, qasab maa inaa meesha degnaatid dee.
Ani luuqad ma aqaani, maxaa shaqeeyaye?
Caqli ma ku siiyaa marka oo ugu fiican. Aniga waddanka markaa imaanaya luuqadda ma aqoon oo la ii direen. 2da bilood ugu horreeyey waga waa fahmaya. Bish saddexaad iskoolka waa iga dhaqaaqay, waa fahmi waaya macluumada waxay ay sheegayso, waxa ay sharaxayso, wixii dhan, ardada dhan, imtixaanka liidi wax ma waa fahmi waaya, fahamkana iga tagay, macnaha meel iga sarreysay tageen. Ilaah markiis marka bishii toddobaad camal ay ahayd waa la xiray, fiiriyaana la aadmaho McDonald's aa ka shaqa bilaabay daadi. Marka McDonald'ska luuqad ma u baahno, waa meesha keliya ee luuqadaha lagu barto. Wallahi been umaleysaa KFC-ga, McDonaldka, meelahaas oo kale markno aad luuqada loogu barta, ajaanib badanaa joogto. Xoogaa qofka hadduu wax yaris oo kan soo qabo, kan soo qabo uu fahmo, laba Ingiriisa lagu kabaa, laba Carabiya lagu kabaa, laba intaa lagu kabaa, way isku imaanaya brimfat. Aniga meeshaasaa dhiganayay iskoolka 8 week camal oo noo xirnaa umalaynaa. Wallahi markaa soo laabto luuqadda anoo fahansana kusoo laabtano, la qabsada tartiibteeda, shahaadada waa la qaatay. Marka isku day McDonaldka, aad buu u fiicaya, luuqadda aad buu kaaga caawinayaa. No saacadii la shaqeynaya 6 saacadood, 5 saacadood laga shaqeysay, intiisa badan lagama shaqeeyo full size maahan, Teilzeit ay dhahaan. Teilzeit waa adiga 6 saacadood maalinka inaad ka shaqeysid, bishii waxaad shaqey kartaa 120 saacadood, wixii ka badan meelay kuu dhigayaan. Marka isku day kaas inaad samaysid. No McDonald waa la helaa, mafaata luuqad kugu xirayaan. No, anaga Teilzeitkeena saas maahan. Anaga mini jobka waaye, 4 saac waxaa la shaqeynayo. Teilzeitka waxaa la shaqeeyaa 6 saacadood, 5 saacadood.
Isha tin baa iga tashay suuta.
Holan maraa kasoo guuray, Holan maraa kasoo, Holan waxaan kasoo guuray 2015-kii kasoo guuray, mafaate? 2015-kii kasoo guuray. Holan waa degnaa jira wallahi bilaa. Holan wadan fiican waaye, luuqadiisana aaday u fududahay, waa Soomaaliga caadiga, mafaate? Soomaaliga caadiga si loo qoro iyo sida Holandeeska loo qoro isku mid waaye. Jarmalkana qoraalkiisu aad u adag yahay, mafaate? Qoraal waalan waaye. Marka Holandeeska luuqad aad u fudud waa, qofka Soomaaliya Holandees fahmi waay waa dhibayaa kaas, mafaate? Jarmalka uu adiga luuqadaha adduunka ugu adigu kamid yahay, asaga iyo Finlandeeska maarta. Intee aadaa marka waaye admaa ku saarana deg maxaa la may deganaasho ahaantayda oo aniga aan deganahay oo aan ka shaqeeyo oo aan kasoo tegay maahane. Holan waa wadankayga koowaad. Soomaaliya markii laga soo tago wadankayga labaad, ma fahat? Ilmahaygaa degan, walaalahaygaa degan, waalidkaygaa degan, ciddeyda dhanaa degan, ma fahat? Xan iyo balaa loo joogaa meesha ku heysiin waa iga kortagay. Iska soo dhaq wejiga no. Faransa ka hor kulahaa walaal, Faransa qaxootiga ku ahay. Faransa hal maraa noloshiisa tegay. Faransa luqadeeda way fududahay dee. Adduunka hadda luqadaha oo ugu adag oo laga sheekeeyo oo luqada fiil ugu adag ee la barto waaye. Faransiisku wuu fudud yahay, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo luqadaha ugu fudud waaye, Isbaanishka iyo Holandeeska iyo waa luqado fudud wallahi bilaah.